Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimaha ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Weerar qaraxyo iyo weliba iskugu jira mid toos ah ayaa waxa uu ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo faahfaahino aada u badan aan laga helin, laakiin afhayeenka ciidanka asluubta oo ka hadlay oo ka warbixiyey qaabkii wax u dhaceen iyo dhimashada. Waxaana dhinaca kale jirta in xabsigaasi dad badan oo kala duwan ay ku xidhan yihiin. Dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo qaabka arrintani ay usoo noqnoqotay, maadaama hadda ka hor ay ka dhacday, ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Xiisarow.
Waa dhowahay Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadayaal, bal marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago afhayeenka ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan ka hadlay iyo qaabka arrintan ay uga hadleen iyo falcelinta ka timid markii weerarkaas u dhacay kadib. Ee daawasho wanaagsan.
Ma hadli karaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiida isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya, ee cuntada iyo raashiinka iyo dawada u wada, dhibaatada la mariyo, annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba, dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe runtii waxa aad loogu xumaada ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin. Jawaab deg degna aanan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya, ee cuntada iyo raashiinka iyo dawada u wada, dhibaatada la mariyo, annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleda baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dawladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weerarro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay checkpoint ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexe la gelaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maaha. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaannaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha nuucaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa.
Dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas-uuliyiinta hay-adaha aad sheegaysid fududeeyey, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxaa u xilsaaran hay'ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday kuwa xabsiga qaabilsanaa ee maxaan ku rahdaa asluubta. Waxaan inteenaan markhaati madoonto aysan markhaati aan loo doonayn oo ad wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaksigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nugu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey, ciqaabtoodana ay qaataan.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalladaasi ay jeediyeen afhayeenka ciidanka asluubta iyo weliba xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrintan ka hadlay, waxaan jeclahay inaan usoo laabto Xiis. Weerarkan maanta dhacay ee saaka subaxnimadii hore ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maxaa xog laga helay?
Wallaahi xog badan lagama helin oo la dhihi karo waa xog yacnaha lagu kalsoonaan karo ama lagu qanci karo, sababtoo dagaalku aroortii hore ayuu bilowday, ilaa 5 saac ayuuna sheegay afhayeenku inuu soo dhammaaday. Marka intaas dhexdeeda inay yacnaha dad dhimasho iyo dhaawac lasoo sheegay inay intaas ku dhacaan, hub lala galay, yacnaha arrintaas arrin suurtagala ma aha in ciidamadana saddexna ka dhimato, saddexna ka dhaawacanto, dadka kaloo xabsiga joogana ay shan wafood dhimato, ugu yaraan 4 saacadood, 5 saacadood dagaal socday. Suurtagal maaha inuu khasaarihiisu noocaas noqdo. Markaa sidaasaan wax yacnaha war lagu kalsoonaan karo ausan u muuqan warkaas laga soo saaray.
Waa tahay, weerarkan marka la fiiriyo, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waa meel aada muhiim u ah marka loo fiiriyo amniga dalka Soomaaliya. Waa meel ay ku xiran yihiin maxaabiist kala duwan. Xabsigii dhexe ay ku xiran yihiin dad dembiye kala duwan soo galay, in weerar noocani oo kale ah uu ka dhaco maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsantahay Maxmed. Runtii horta Muqdisho waa muraayadii laga fiirinayey waddanka. Inay yacnaha qulqulatooyin noocaanihii ka dhacaan oo soo noqnoqdaahi waxay muujinaysaa yacnaha jira oo yacnaha dowladda hay-adaheeda ka jira, noocyo badan u jira. Arrintaasay ka turjumaysaa. Marka runtiina waa wax aada iyo aada u liita, yacnaha xabsiga dhexe oo ah yacnaha meeshii ugu ilaalinta badnayd waddanka in yacnaha ay arrimo noocaan oo kale ka dhacaan. Waa arrin aada iyo aada yacnaha saluug uga muujinaysa hay-adaha dowladda.
Waa tahay, marka oon ciidamada asluubtu waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay goobta. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid ah oo aysan ciidamadu aysan faahfaahin ka bixin oo afhayeenku uusan waxba ka sheegin, dadka dagaalamay sida hubkan ay ku heleen. Sidee ayay ku heli karaan hubkan oo halkaasi Shabaabku inta kuwa xirxirnaayo oo xabsiga ku jiray ay ugu suurta gashay in hubkan u gacan galo?
Waa mahadsantahay Maxamed. Runtii waa waxyaalaha u baahan yacnaha aan kuu leeyahay yacnaha warar sugan oo faahfaahsan lagama helin oo wararku warar lagu kalsoonaan kara maaha. Sababtaan kuu leeyahaa taasa. Marka laakiin haddaan su-aashaada dib ugu noqdo, yacnaha sida hubka lagu helay, iyadoo anigu kolley horta dadka weligay ma aanan tegin xabsiga dhexe, laakiinse siyaalaha yacnaha laga sheego yacnaha meel amnigeedu uu adag yahay, yacnaha security adag leh oo yacnaha checkpointyaal ka sokeeyaan oo yacnaha aan cuntada dadku keenayaan aada loo baaro oo aada loola socdo dhaqdhaqaaqeeda.
Sida haddaba xildhibaanadu ay sheegayaan.
Sida xildhibaanaduba ay sheegeen, meel aad iyo aad dhaqdhaqaaqeeda loola socdo ay tahay. Marka waxyaalaha aan ku leeyahay warbixin saxa maahan ama warbixin lagu kalsoonaan kara maaha, sababtoo ah meel ilaa ilaalintoodu ay xadkaas tahay in inta hub lala galo oo hub inta lala galo yacnaha ama aan banaanka laga soo wareerin, hub gudaheeda lagula jiro oo gudaha inta loo gudbiyo lagaga dagaalamahay, yacnaha waxay keenaysaa yacnaha waa hay-adaha iyo waxa aan kuu sheegay hadda ka hore waxaan kaaga sheekeeyey yacnaha Soomaaliya inay iska noqotay maqaayad, qof walba xafiisku ka shaqeeyo ayuu wax kala soo baxaya. Marka waxaas waa wax isku wada xiran oo yacnaha dadka meesha ka shaqeeya ama yacnaha dadka meesha xukuma waxa laga yaabaa yacnaha waxaana inay iyagu ka warqabaan oo ay gudbiyeen, waana sida warbixinta haddeerto ka muuqato ka saluugsana.
Waa tahay, marka hub noocani oo kale ah in uu gacanta Shabaab oo xabsi ku jira uu geli karo, halis nooce ah ayay muujinaysaa in dalku uu ku jiro?
Wallahi waxay muujinaysaa hadda yacnaha meelaha yacnaha meeshan waxay ku jirtaa meelaha aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka hadda maxaad ka filaysaa haddii meeshaanba la tegay oo loo dhacay oo dagaalkaasi haddeerta ka hubkaas inta la geliyo lagaga dagaalamay dhexdeeda, maxaa ka malaynaysaa meelaha kale oo yacnaha ka sii jaaniska yar ama ka sii ilaalinta yari? Yacnaha waddanku yacnaha wuxuu markaas waxay ku muujinaysaa yacnaha inuu amnigu iska yahay wax yacnaha aad iyo aad u liita inuu yahay ayaa halkaas ka muuqanaysa.
Dadka eedeynta jeedinaya qaarkood waxa ay ku eedeynayaan saraakiishii xabsiga dhexe in dadkii shaqaynayay ay fududeeyeen arrintan. Ma la dhihi karaa dadkii shaqaynayay oo ilaalinayay oo goobta ku sugnaa ayaa arrintan fududeeyey, mise waxaa la dhihi karaa dadkii imaanayay oo wax keenayay ayaa soo geliyay hubkan? Kay noqon kartaa marka la fiiriyo marxaladda xabsiga dhexe?
Runtii horta dadka siday rabtaba ha u dhacdo, waxaan shaki ku jirin in la keenay meeshii oo la soo geliyey. Sidaan kuu sheegayna yacnaha dukaamaysigaasa Soomaaliya aad iyo aad u qarribay, ama dadka waxaan ku filayn hala siiyo shaqaalaha dowladda oo yacnaha nafi ha u geyso oo yacnaha waad dhimanaysaa maanta. Dad waxaad arkaysaa inta lagu soo xiro wax qarxa la soo dirayo oo isqarxinaya, wax laga dhaadhiciyana garan maysa. Marka waxay uun ka mid tahay dukaamaysigaas aan kuu sheegayey, waxayna u badan tahay
Taas micnaheedu ma waxaad ula jeedaa marka in
dadka shaqaalaha ah yacnaha arrintaas inay fuliyeen dadka ka shaqeeya xabsiga ee aysan, maadaama dadka kale aada loo baaro.
Marka ma in shabaabku ay dadku leeyihiin dadka ka shaqeynaya xabsiga ay tahay, mise waxay tahay in ay dadkii dhaqaale iyo waxyaaba noocaas oo kale adeegsan karaan?
Adigu linki ayaa jira, siduu raba ha u dhaco ama dad ha lagu dhex beero. Nimankan waxay aad iyo aad ugu xeel dheer yihiin in dadka wax lagu dhex beero, ciidamadoo kale lagu dhex beero, maxaa la yidhaha madaxtooyadoo kale lagu dhex beero, maxaa la yidhaahaa xabsiyadoo kale. Aaday shabaabku ugu xeel dheer yihiin arrimaha noocaas oo dhex dhigista ah oo shaqaalaha dad laga qabsanayo, dadka meelaha ay ka shaqeeyaan la raadinayo oo dad laga qabsanayo, dadkaas la shaqaalaya yacnaa inay wixii la doono loo dhiibo ay keenayaan. Laakiinse isku duuduubkeeda waxaan oran karnaa waxaa fududeeyey dadka xabsiga ka shaqeeya, ama yacnaha dad iyagu ay ku darsadeen ha noqoto, ama dad yacnaha lacag iyo yacnaha dhaqaale ka raadinaya ha noqoto.
Waa tahay. Marka dadkan xabsigii dhexe oo shabaabkii oo ku xukuman xabsi daa'in iyo kuwa ku xukuman dil toogasho ah intuba ay ku jiraan, in hub uu u gacan galay, saraakiil ciidan iyo madax kala duwanna mar walba ay booqdaan oo ay soo kormeeraan, oo mararka qaarkood madax sarsare oo dalka ay halkaasi tegayaan, halis noocee ah ayay tahay?
Wallahi waa halis aad u daran, macnaha aad iyo aad ay halis u tahay. Yacnaha waxaa booqan kara ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha booqan kara, maxaa la yidhaahaa dad sare oo yacnaha dowladda ugu sarreysa, sababtoo dadaa meeshii ku jira lana rabaa oo iyagu mas'uul ka yihiin inay arkaan xaaladahooda nololeed siday u yihiin. Mar walba booqasha dhici kartaa. De waa halis aad iyo aad u yacnaha halis aad u darana ka jirta aa ka dhici karta, sababtoo in intay ayaga lala sugo oo waqti ay iyagu imaanayo kale la sugo ayaga lagu weeraro, sida haddeerta ka dhacdoo kale Imaaraadka ciidamadooda kale sidii ka dhacday. Waxaana dad ahaa meel iskugu yimid, nin yaroo qori sitaa soo galay, dadkii o dhan uu baabi'iyey. Marka waa halis aad iyo aad u daran. Soomaaliya horta waaba halis xaaladaheed mar haddii meelahan oo kale la gaaro, meelaha la weerara ay noqdaan meelaha sidan loo ilaaliyo. Yacnaha Soomaaliya o dhanaaba waxaa la oran karaa xaaladeedu xaalad yacnaha aad iyo aad u kala daadsan wey.
Waa tahay. Ma ahan markii ugu horreysay oo xabsiga dhexe weerar ka dhaco uu soo noqnoqday. 3 sano ka hor weerar ayaa ka dhacay sidaan oo kale ahaa oo xabsiga gudihiisa ka bilowday. Marka in mar kale ay soo noqoto iyadoo horey ay uga dhacday qiso la mid ah tan, maxay muujinaysaa oo laga qaadan karaa?
Horta cadowgu mar walba wuxuu isku dayayaa wax kastoo waxyeelo, si kastoo loo waxyeelayn karo dowladda waa lagu dadaalayaa oo yacnaha challenges ayaa jira. Laakiinse yacnaha arrinkaas haddeerto su'aashaas aad weydiisay waxay daaran tahay yacnaha mar walba yacnaha dadaalka meesha la geliyo ayay ku xiran tahay inay wax gudaha u dhacaan. Waxayna ka dhigan tahay yacnaha inay inta mar wax dhacaan Ay wixii soo noqdaan oo kale markaas ay dhacaan inaan xitaa cashar fiican layska siino cidda ay khusaysay, aan si wanaagsan loogala xisaabtamin si aysan u soo noqon. Sababtoo waxaa la rabaa wax markay dhacaan in isbeddel la keeno, yacnaha oo lala xisaabtamo dadka waxaasi ka dhaceenna lala xisaabtamo, dad adagna la keeno ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha qaraxyada iyo ka hadlayay waxa uu sheegay inaan askariga keliya lala xisaabtami doonin, madaxda askarigaasi iyo saraakiisha ka sarreysa intaba lala xisaabtami doono. Horey umaanaan arkin dadkii lagula xisaabtamay xabsiga dhexe wixii ka dhacay. Haddii ay jirtana wax hadda aan xasuusanahay ma aha. Sidoo kale hadda isla madaxdii xukumaysa xilligaas ayaa weli xukumaysa xabsiga dhexe. Tillaabo nooca ayaa la filan karaa?
Wallahi maadaama arrintaani soo noqnoqotay, waxaa la filan karaa yacnaha in tallaabo adag markaan dowladdu ka qaado, sababtoo markii koowaad maaha, waa markii labaad in tallaabo adag laga qaado oo yacnaha saraakiishana lala xisaabtamo. Madaxweynaha waa runtiis, askari uunaan arkaa uu yiri moogtaa maxkamad la keenay askari aawo qofkii xukumay oo la rabay inuu toosiyo, sababtoo hadduusan sarkaalku toosnayn askarigu ma toosi karo. Wax walba waxay ka bilowdaan qofka madaxda ah. Hadduu qofka madaxda ah qof hufan oo wanaagsan oo hogaamin fiican uu yahay, dadka u shaqeeyahay waxay noqonayaan dad wanaagsan. Laakiin qofka madaxda ah hadduu yahay qof yacnaha iska aan yacnaha mas'uuliyad qaadan karin, dadkuna waa ka sii hooseynaya. Marka qofkii la arki maayo. Sababta madaxweynuhu u leeyahay wax kale maahane, wuxuu rabaa madaxweynuhu in la xisaabtanka la fogeeyo oo la gaarsiiyo qofka ugu sarreeya, lagala xisaabtamo qofkani sababtuu sidaan lafteeda u keenay in lagala xisaabtamo oo la yidhaha waa dayac xaggaaga ka jira sida wuxuu dhacay.
Yay tahay marka yay tahay hadda marka in lagala xisaabtamo arrinta?
In lagala xisaabtamo taliyaha oo ugu horeeyo in lagala xisaabtamo, sababtoo ah haddeerta warar badan oo na soo gaarayo oo yacnaha wararka ugu muhiimsani, nin xildhibaan inuu yahay aan u malaynayo ka hadlayo, wuxuu yidhi yacnaha xataa cuntadaa la baaraa. Suurtagal maaha marka meel xataa cuntada inta saas loo rogrogo la baaro dadka la siinaya in hub lala galo uusan ogeyn taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dadka saraakiisha sare aysan ogeyn oo lala geli karaa ma jirto.
Waa tahay. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku xiran dad kala duwan. Dadkaas waxay iskugu jiraan dad dowladda u shaqaynayay oo xilal kala duwan ka hayay ee dembiye lagu helay iyo kuwo aan lagu helin xabsiga lagu sii hayaba. Sidoo kale dad shacab ah oo dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho looga soo qabtay ayaa ku xiran. Waxaa ku xiran dad dilal ku xukuman oo dil toogasho in lagu fuliyo ku xukuman. Sidoo kale waxaa ku xukuman dad shabaab ah oo loo haysto dembiye waaweyn oo qaarkood xabsi daa'in lagu xukumay. Intaba gudaha iyo iskula jiraan. Sidee la iskula ogolaaday intaas oo kala duwan in hal xabsi lagu wada xiro?
Runtii arrintaasi inay sidaas u dhacdo waxyaalo fara badan oo dhibaatahay keenaysa. Haddarta sidaa haddarta sheegaysa, dadka ugu daran waxa weeye dad anshax oo kale loo xiray, sida haddarta aa sheegaysa, dad iska caadiyo ama dhalinyaro ha noqdeen ama tusaale ahaan haddaan ka soo qaadana dhalinyaradii ayaantii laga qabanayo, in xabsigaas oo kale la geliyo oo ay xabsigaas oo kale tagaan, iyadoo ku fileed in inta la aruuriyo, ilaa waxay sameeyeen waa loo jeeda, waa wax adag yacnaha la siiyo inta markiiba maxkamad la geeyo la xukumo, haddii lacag lagu xukumanayo lagu xukumo, haddii xabsi lagu xukumanayo xabsiya, ila dad ma dilin dadkan, xabsi daa'im iyo waxaas lagu xukumi maayo, xabsiyaal yaryara lagu xukumayo, edabsiinaya oo discipline lagu barayo aa lagu xukumi lahaa. Yacnaha inta halkaas loo dhaadhicinayo in yacnaha waxyaalo yaryar la sameeyo. Midda kale waxay keenaysaa yacnaha qof toogasho ku xukuman ama yacnaha xabsi weyn ku xukuman iyo qof xoogaa dowladda inta xoogaa wax ama ka sheegay ama maxaa la yidhaha waxyaalo
Ama qof kaloo caadiya buu wax ka sheegay.
ama qof kaloo caadiya wax ka sheegay, qof si caadiya iskaga xiran oo yacnaha si nidaamkii waxa u caraysanay inuu inta meelahaas oo kale layskula xiro xataa lagu tashkiiliyo meeshii dhexdeedii. Ilaa qofkani haddeerta dadkan shabaabka dad waxaa ku badan laga dhaadhiciyo ama dadkaagaa la dilay ama adiga wax laguma ogolo ama adiga waa sidan dadka lagu shaqaysto oo la brainwash gareeya. Waxay u badan yihiin dad saabkaas oo kale inta loo yimaado dad xanaaqsanay u badan yihiin.
Dad xanaaqsan.
Marka qoladaas in inta meel dadka lagula xiro ay tashkiiliyaan oo dadkii wada cuduraysan ay banaanka u soo baxaan, waa
Oo qofkii shalay xabsiga wixii uu u galay waxaan ahayn isagoo aaminsan uu yimaado.
uu ka soo baxo. Yacnaha waxay waa yacnaha nidaam waa nidaam liito
Waxaad ula jeedaa qof markii hore anshax ahaan loo xiray oo isagoo shabaab soo baxayba.
loo qabtay asagoo yacnaha oo isagoo shabaaba soo baxay. Hadda mas'uuliyaddaas waxaa iskale ma ogtahay Hay'adihii dowladda iyo dadkii meesha wax ku xirxiray, dadkii nidaamkaas hayay oo dowladdu u xilsaartay, aan wixiiba inay kala shaandheeyaan iyo wixii aqoon ama yacnaha aanba aan yacnaha ahamiyad siinayn. Marka yacnaha waa wax isku qasana, meel oon hala geeyo, halkaas xabsiga dhexaa lagu rido unaad maqlaysaa. Xabsiga dhexe wax walba laysaga rido haddii laga dhigo, waxyaalaha aan la filaynaa ka soo baxay. Marka yacnaha waa arrin yacnaha aada u qaldan, dad aan isku mustawo ahayn waxa ay ku xiran yihiin ama isku dembiye aan ahayn in la isku geeyo. Hadeerta waa niman iyo naago la yiri isku meelha lagu xiro kale, ama caruur iyo dad waaweyn oo la yiri isku meelha lagu xiro. Waxyaalahaas waxay kala leeyihiin dadku, yacnaha waxyaalay ku kala xukuman yihiin, categoriyaashay ku jiraan, in inta loo xulo xabsiyadu hal xaba maahane, inta la kala nidaamiyo la yidhaha dadka noocaani meeshaana lagu xiri karaa. Absolutely, dadka yaryaroo hadeerta anshaxa loo xirayna ayagu mama baahnayn in muddadan dheer ama xabsi la geeyo ama lagu ciqaaba, xukunkooda inta la siiyo in la xiray ahayd moogta. Waa iyagoo xukuman. Hadeerta inay xukuman yihiin yacna maba xukuna moogta, oo waa la hayaa xukunkooda diba xabsi ku jira, taasina xaqdarray ku tahay qofka.
Qofaan la xukumin xabsi ku jiro.
Waa in xabsi la geeyo muddo, yacnaha kiiskiisa la diyaariyo, la hayo saldhigoo kale lagu hayo ama meel kale oo yacnaha aan xabsiyada noocaas ahayn oo qaracanka ah lagu hayo. Sababtoo markuu qofkani dadkii lasoo fadhiisto ele maxaa ku xiran tahay, qabiilaan wax ka sheego, saasaa la iisoo xiray, waa la yaabayaa ninka toogashada ku xukuman, wuxuu leeyahay qoladan waa qola daandaan ah, ma garanaysaa? Marka yacnaha waa nidaam oon iska liito, maadaama ay hadda dowladdii dowlad iska xoog yar tahay ama iska nidaam hooseysa tahay, waxyaalahaasaa u keenaya sidaan u malaynayo inay sidaan oo kale u dhacaan, laakiin waxyaalo la rabay maahan inay dhacaan.
Waa tahay. Maxaa la gudboon marka madaxda ama kuwa xabsiga ama kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Wallah hadda kuwa xabsiga iyagu hadde wax la gudboonan ahayn, yacnaha wixii dowladda ula timaado la xisaabtan waxaan ahayn oo iyaga dhinacooda ka muuqdaa ma jirto. Oo iyagu siday rabtaba xaaladdu haw dhacdee, dadka oo wax ka gudbeen siday rabaan ha u gudbiyeena waa iyaga. Dowladda laakiin waxaa la rabaa inay inta la xisaabtanto waxyaalaha noocaas oo kale ah inaysan kusoo noqon xabsiyada oo aysan waddanka dhexdiisa waxyaalaha noocaas oo kale ah aysan kusoo noqnoqon. Ayaga keliyana ma ahana, yacnaha isla xisaabtan guuda waxaa laga rabaa yacnaha dowladda hay'adaheeda oo dhan in yacnaha lala xisaabtamo oo yacnaha dadka maamulada haya, dadka madaxda lala xisaabtamo. Annagan shacabka waxaan arki karna qofka mas-uulka hadeerta madaxweynahoo kale ka soo qaad, ra'iisul wasaarahoo kale ka soo qaad, yacnaha waa inuu qofku arko mas-uuliyadda asagu uu leeyahay, wax kale maaha. Waayo waddankan oo dhan mas-uul uga yahay, inuu la socdo waddankan waxa gudihiisa ka dhacay. Sirdoonaa jira, sirdoonkiisa oo la sheekaysto, wasiiraa jira, agaasimayaalaa jira, lala socdo agaasimihii aan si fiican u shaqayn aqoon, wasiirkan si fiican u shaqayn aqoon, dadka dabagal lagu sameeyo oo lala socdo waxyaalaha ay samaynayaan. Haddeerta annagoo shacabah waxaan ognahay laaluushka la qaato, dhibaatada waddanka ka dhacda, in dukaan nin walba xafiiskiisu dukaan yahay. Dowladda intaasoo dhan waa ogtahay. Inay dowladda marka wax ka bedesho si wuxuu hore ugu socdaan oo dowladda kaloo dowladdan ka dambaysa meele ka dhaqaaqdo ay u hesho. Laakiinse haddaan oon meesheedii taagnaano oo wax allayaale wixii civil servantigii halkan aan la shaandhayn, asagoo sidiisa isaga habacsan laga tago, maalinta dambe dowlad kala timaado asagoo dhan la xaqo, kuwo cusub la keeno, halkaasoo inay dowladda iyada iyo dadkayguba taagnaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in yacnaha dowladda kaloo kaa dambaysa wax aad ku wareejiso, tallaabo horumara ood ku reebtaa inay jirto. Ma lihin annagu hadeerto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, arrimaha noocan oo kale ah marka ay dhacaan, tillaabooyinka dowladda marka laga soo tago, shacabka maxaa la gudboon?
Shacabka waxa la gudboon waa dadka loo shaqaynayo, waa dadka annagoo kalea, yacnaha inay ka hadlaan waxyaalaha noocaas oo kalea oo dhibaatada oo dadka weliba waddanka gudihiisa jooga ay sheegaan, xafiisyada dowladda waxa maalin walba ka dhaca ay banaanka keenaan. Haddii dadka xarig lagu kala rabaa inay dad doortaan waa iyaga. Haddeerto baarlamanka oo kale siduu dowladda ula xisaabtamaya markuu jagooyina ka rabo, uu ka rabo, maxaa la yidhaha, ilaa dadkii shacabki dadkaasa ka mas-uula moogta. Marka wax dhaqaaqayaan ma jiraan marka qofkii uu gacanta dowladda ama ku dhaco ama uu wax ka sugayo dowladdii, uu leeyahay aniga wasiir waa in layga dhigo, aniga waa in sidaan la ii yeelo, aniga waa in lacag la isiiyo, anigu lacagaan ku shaqaynaya. Haddeerta waxaan maqlayay in baarlamanka oo kale kalfadhigii maalintii dhaweed la imaan waaye oo kale. Maxaa loo iman waaye? Yacnaha waxaa dowladda laga soo horjeeda dowladda. Marka waxaa la rabaa cid walba inay ka shaqeyso shacabku waxa jira, inuu qaladaadka jira inuu sheegaa loo baahan yahay. Qoladan ka mas-uulka oo maxaa la yidhaha baarlamanku inay sheegaana loo baahan yahay.
Yacnaa imaan alla uur buuxiyo, qof walbaa wixii Ilaahay mushaarkiisaas uu ka siiyo inuu ku shaqeeyo, dadkiina si waddanku sidaan iskaga bedelsaan horumarna ku gaari mayno, ummadna ku noqon mayno. Yacnaha qof walba meeshiisa inuu ka dhiso.
Laakiin xildhibaanadii Soomaaliya ma yihiin xildhibaano shacabka u hadli kara oo dhibaatada shacabka haysata sheegi kara, oo aan ahayn xildhibaano aan dowladda iyo waxa socda aan u hogaansanaynay, ee ah xildhibaano u diyaarsan inay la xisaabtan sameeyaan sida xildhibaanada kale ee adduunyada aan ku aragno?
Waa sida laga rabaa horta xildhibaanada. Qofkuna hadduu margabo wixii loo idmaday, ciddii idmatay ayaa waxaa la rabaa inay ka dhiidhiso oo ay macnaha ka hadlaan. Haddeerto shacabka oo kale waa inuu ka hadlo, maxaa la yidhaahaa, arrimaha bulshada oo kale dadka u qaabilsan oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ahi waa inay ka hadlaan, dhalinyaradu waa inay ka hadlaan, maxaa la yidhaahaa, hooyooyinku waa inay ka hadlaan. Yacnaha waa in laga dagaalamo qofkii adigu aada idmato, sow raba ha ku yimaado positionkaas, laakiinse mar hadduu booskii hadduu qofkii yimid adigu unu ku matalaa moogtahay. Marka waa inaan ka hadalno oo ka dhiidhibno, nidhaahno lacag waad qaadataan, mushaar laydinku filan waa laydin siiyaa, canshuuraad qaadataan, haddaadnan ku shaqayn karin hadda shaqada iska resign garee, iskaga tag, laaluusha qaadan, laaluusha dadka iyo dadka ku baabi'ine, waxba ku tari maayo waxaasoo lacagood qaadanaysaa. Adna Ilaahayna waa xag Allana waa dhibaataad ka samaynaysaa, xag umadeedna waa burburinaysaa. Ka jooga in la yidhaaho oo dowladda yacnaha jeebkeeda ha ku dhicinine, si hufanoodnan ayadana u baabi'inayn, dowladdii ayadoon la baabi'inayn ayaa waxaa la rabaa isla xisaabtan hufan.
In la toosiyo.
Ha, in la toosiyo. Isla xisaabtan hufanaa la rabaa. Lama rabo in dowladdii la yidhaaho aniga haddaan waxaas laysiinay ama aan wasiir hebel laysiinay, yacnaha mooshinaa dowladda ka keenay.
Macnaha waxaad ula jeedaa xildhibaanku markuu isagu dantiisa ay tahayna dowladda mucaarada ku yahay, markii dantiisa uu haystana dowladdii uu taageersan yahay.
Ha, dowladda ka helana ha dowladdu taageersan yahay. Marka wixii loo shaqadii loo dirsaday oo ha borobia shaqadii marka ninkaas laga rabayna taas maaha.
Shacab oo dhan looma shaqeeyo, marka qof walba dantiisa u shaqaystaa.
Hadduu marka garan waayo, waa annaga dadkii la rabaahay inaan idhaahno nama matalo hebel, waxaas uu nagu matalayo. Haddarto dabdamiska wixii maalintii dhawad ka dhacay, wixii islaamaha masaakiinta habaar ka dhacay, waa runta dadkii matali lahaa oo dhihi lahaa dowladda inta la xisaabtamo, war dowladay sida xildhibaanada waa xildhibaanada Soomaaliyeed moogta, dadkii xisaabtami lahaa dhihi lahaa waxan waa shacab waddankan ayagaa iskale, halkan miyaa la rabaa in laga bedelo, meel kaloo la geeyey 20 30 sannadood ay halkan deganaayeen iyo meel kale hala meeshii kaloo la geyn lahaa hala keena dadkii lahaa. Hadday marka gabeen shacabka inay habaar rabaan maahana, waa inay bannaanka u soo baxaan si qolyahaas loo xaaqo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon uga hadlaynay dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo weerar ka dhacay dhimasho iyo dhaawac uu sababay. Barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoonyahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis, anigoo Maxamed Salaad la socodsiinaya. Inta barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.